Iyadoo lagu guda jiro bilowga xilli roobaadka ayaa waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maalmihii lasoo dhaafay waxaa si isdaba joog ah uga da'ayay roobab lixaad leh, kuwaasi oo saameyn kala duwan ku yeeshay carruurta darbi jiifta ee ku nool magaalada Boorama. Haddaba si aan wax uga ogaan xaaladda dhabta ee ay ku sugan yihiin carruurta darbi jiiftu ayaa waxaa subaxnimadii hore ee saaka oo Jimco ah aanu u kuurgalnay si aan wax uga ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin. Cabaar yar kadib waxaanu bartamaha magaalada Boorama kula kulannay carruur aad u yar, islamar ahaantaana ay dushooda aad uga muuqato dhib iyo diihaalka gaajada. Ugu horreyn waxaanu wax ka weydiinay, maadaama lagu guda jiro xilli roobaad, sida uu xaalkoodu yahay amase sida ay ula tacaalaan biyaha roobka ee habeenkii korkooda dhardiya.
Kale oo maanta anagoo darbijiifa, dhaxanta habeenkii si xun bay socotaa, gidaaradan wadnaa, roob baa nagu daa, malaa daadkii wax na qaado ama gidaarkii anagoo wadnaan dhaxanta na soo kiciya ya ayaan ugu mahadcelinaya inay.
Sidoo kale carruurtan darbi jiifta ahi waxay sheegeen inayna haysan meel ay kaga gabadaan wax kasta oo naftooda halis gelin kara, maadaama ay da ahaan aad u yar yihiin, sidaa darteedna ay la kulmi karaan dhibaatooyin kala duwan, iyagoo ka warbixinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku jirnaa qaybta darbijiifka, haddana waxaa nooma qabtaan, haddana waa iska fadhfadhinaa. Qaajada huteelada aan badan ka cunnaa, haddana Ilaahay wuxuu noo qoran baan cunnaa. Huteelada baan ka cunnaa, haddana qaar baa ku dili, haddana way ku dilayaan, xamakii kaa qaadayaan, kuwii waaweynaa waa kaa qaaday xamuuto, way kala baxsan, laakiin haddana dhaxwana dili. Haddana markaa dhididka soo shaqaysatay aad lacagta haysatay, wuu lacagta kala baxayaan, way cararay, soo qaban kari maysid. Rag haddaa qabatina way ku dilayaan, ku dharbaaxayan, way ka cararay. Dee waxaan dareennaa haddana wixii ma laga qaatay dhididkaygii, ma laga qaatay wixii ma laga qaatay, haddana dee shaqadan baan ku noqdaa, haddana waan soo urursadaa.
Waa sii wadaan shaqada, kama niyad.
Waxaan soo adaynaa busti waa meel aan cunto ku cuno labada waqti Ku cunaa, waxbarashada aan barana saddexda waqtiba, aan meel aan wax ku barana
iyo waxbarasho. Baran og haddii la qabtay.
Ugu dambayn, carruurta darbi jiifta ee Boorama ma haystaan cid siisa bustayaal, sidoo kalena ma jirto cid si gaara uga warhaysa xaalkooda. Cabdiqani Maxamuud, Cabdiqani Ismail, Som News TV, Boorama.